Hay-adda qaxootiga ee qaranka Soomaaliyeed iyo howlwadeenada la socdo labada hay-adood, wasaaradda iyo hay-addaba, bahda saxaafadda iyo howlwadeenada golaha shacabka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Runtii dadaal fara badan ayaa ka muuqda wasaaradda iyo hay-addaba sida ay usoo diyaariyeen, iyadoo aan ognahay amuuraha badi hadda iyaga ay ka hadlayeen qaar wax mustaqbali inay yihiin, qaarna wax hadda taagan. Marka maadaama guddoomiyaha soo ururi uu yiri markii hore waa qodobaystay, laakiin hadda waxaan rabaa hal qodob aan rabaa inaan ku soo koobo oo ah xuquuqda qaxootiyada. Soomaaliya waxaan nahay dal burburay oo ku sii qaxay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Marka xuquuqda annaga adduunkana hadda qaxootiga sida meesha laga akhriyey iyo sida horeyba meelo kale ee annaga aan uga soo aragnay, waxaa jira heshiisyo caalami ah iyo kuwa heer gobol oo dowladaha maaragtay adduunka hadda maaragtay ee iyaga ay kala saxiixdeen, Soomaaliyana aan qayb ka nahay, sida heshiiska ee loo yaqaano Geneva Convention oo isaga qaxootiga iyo dadka dagaalada ka carara sideen oo kale dadkooda oo ayaga maaragtay heshiisyadaasi ay qeexayaan, iyo midda haddana ee dhinaca gobolla aan idhaahdo dowlad goboleedyada ama aan kuwa ayagana ku bahoobay AU oo kale ama Arab League iyo oo ayagana heshiisyadaasi aan qayb ka nahay. Marka xuquuqyada intaasoo xuquuqood haddana ayadoo la tilmaamayo qaxootiyada ayaa dadka Soomaaliyeed waxay la kulmaan ee qaxootiga ah dhibaatooyin fara badan oo ku xadgudbaya xuquuqda qaxootiga. Waa la dilaa, waa la dhacaa, waa la kufsadaa, waa la bahdilaa, waa la takooraa, waa la xiraa. Heshiisyadaas oo dhanna ma aragtay way ka caagan yihiin intaasi oo aan qayb ka nahay. Marka sideebay idinku saameynteeda mabda'iyan haddii aan nahay dalkaasi burburay ee haddana heshiisyada ee adduunka iyo sida haddana ee loogu xadgudbayo oo annaga saameynta nagu yeelan karto ee aada idinka aada oga falcelisaan? Midda kalena waxay tahay, dalka gudihiisa dad Soomaalina waa ku barakaceen, dad ajnabina waa u soo qaxeen. Dadka u soo qaxay ee hadda inta aan ka tilmaami karno, kuwana muddo dheer ayay waddankeena usoo qaxeen oo Oromadoo kale ay ka mid tahay, kuwo kale oo Carbeed oo Yemen iyo hadda goordhow soo qaxay iyo Suuriya oo ayadan dagaaladan dambe ee Bariga Dhexe ayaa dibadaha waddankeena ku sugan oo saameyn ku leh. Sharciyadda hadda idinka aada dejiseen ee qodobka 18aad ma dabaqdaan oo dadkaasi kii ee siyaasad ahaan usoo galay waddanka iyo kii dhibaato ka soo cararay wax aad ku kala saartaan wasaaraddii iyo hay-addii maxaad nooga sheegi kartaan? Meesha waxaa jira qaxooti fara badan oo dalka gudihiisa ku barakacay oo asigana IDP ah, gobolladii Soomaaliyeed ay ka yimaadeen ha u badnaadaan gobollada koonfureed, waxayna intoodii badan maanta ay camireen meel aanan deegaan noqon karin oo aad ay ugu bahdilaysan yihiin. Kaba soo qaad inta udhexayso Afgooye ilaa iyo Xabar iyo magaalada gudaheeda oo ay daadsan yihiin. Qorshaha idinkaga degan dadkaa in dib loo celiyo ama dib u dejin loo sameeyo, sida xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, ama abaaraha ka soo kaxaano ama colha ka soo qaxaano, oo loo dejiyey Kurtunwaarey, Sablaale iyo Dujuuma, oo maanta dad ladan oo weliba degmooyin looga dhigay meeshii ayaga la dejiyey, oo qaarkooda sida gobol uu noqotay Dujuuma oo Bu'aale gobolkaas oo dhan iyada meesha ay u tahay xaruun. Marka maxaa idinkaga qorshaysan dadkan rafaadsan iyagana dalkii gudihiisana ka soo qaxay, intan aan daryeel ku haysanin?